Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ragga cay, ragga Muqdisho ku yimaado dila, toogta, cid idima qabsanayso, madaxa ka toogta. Laakiin niyo hablaha daaye, annaguba hablama cayno. Waanu soo Daahir markii ugu horreysay inta u sheegay media intaasoo dhammaanta kula jiraa oo sanadaa inaan aan caayo Hawiyaa ma jirto, mana keeniga Daahir wakaasi uu hor fadhiyay.
Walaashiina waahe, waa gabadhiina, waa hee Anisa Cabdallah from Ismadido channel ama Ismadido Entertainment. Please, haddaan ugu cusubta, waxaan kaa codsananaa sidii naxariista leh subscribe-ka hanagala tegin, like-taada waa noohee dhiirigelin, commentigaagana waa farxadeenaba. Wax walba aad soo qortid jaisa una, maxaa yeelay sideedaba waxaan jecelnahay wax anaga mar qofka oo waqti kusoo geliyo ha ku caaya hataa oo typing kuusoo sameeyo oo calashaan waqti kusoo geliyo. Jazaakum Allah, kumahadsantiin meel walba aad joogteen. Maxay idin haysaa caawo adduunya jooga? Waxaa aragta ku laaban waa anigu waxa waaye qofka bini aadamka libintiisa waa loo qaraa oo dhahay liilanka yaa adduunyadan oo dhaha darboogtahay. Wallahi waxaa la arkeyna ma jirto. Nagu wada hee meesha, nuga hee kala hee wada. TikTokna waa laga xiraa, maxaa la dhihi jira, ninkii haysto iPhone nasiibkeena qabnaa, nala dhegeysta.
Haa, sug, waa su-aal fiican weeyaan adeero. Waxaa tiri Daahir wuxuu difaacaya cindigiisa iyo dadkiisa ayuu difaacaya Daahir, soo ma?
Ha, saas u taagan yahay.
Af dowladeed hadda ku hadli maayo, af dowladeed hadda ku hadli maayo.
Kuma hadlayo.
Okay, adigoo Maxamed Caynaba, nin habar ah wala ah, cindigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo hablahaaga maxaad difaaci lahaa adigu shakhsi ahaan? Daahir waxaad leedahay doorta yara joog, war su-aal baad i weydiisaan kaaga jawaaba dee haa.
Su-aashan waxaa waa mar hore ayaa Daahir horta xaaskiisa lasoo caan jiray oo wax walba laga sheegi jiray oo videodeeda ama masawiradeeda lasoo dhigay social mediaha. Asaga taas inkastoo hor uga hadlay, laakiin caawa uu soo laba kaclay. Wuxuu yiri calashaan gabar oo Naciimo la dhahayo, Naciimo ayaa waxaa lagala noqday baasboortkii ama oo diblomaasiga maa la dhahaa, ma aqaan carabkeyga ma karaaye, baasboorkaasaa lagala noqday. Marka baasboorkaasaa waxay dhalisay dood badan, ayadoo oo macnaha oo Farmaajo isxijinayso oo ayay tiray roobna baahane, roob leh baahane. Markaasaa Hawiye oo dhan kaceeno, waxay yidheen maxaa sidaas gabadhan macnaha ugu yeersiiyey? Waxay xigtaa dhanka Farmaajo, dhanka mucaaradkeena ugu jirtaa, baasboorka laga kansalaa lahay, ayada waan toobeysaa. Nalasi dhegeysta marka.
Daahir waxaad leedahay doorta yara joog, war su-aal baad i weydiisaan kaaga jawaaba dee haa. Su-aasha kaaga jawaaba.
Ku soco.
Waxay ku tiri Daahir cindigiisu difaacaya. Cindiga maxaa u taqaana? Waa hablaha iyo birmageedyada weeye. Waxaad leedahay Daahir ba difaacaya.
Ku soco.
Adna halkanaa saaranta in dinin habaraa walaa tahay, Daahirtiisa kula saxsan. Aan iscolaadino warniyo ilmaadeerbaynu wax dad kala gooyi kara damani. Marka haddaynu kuna war Daahir ragga cay, ragga Muqdisho ku yimaado dila, toogta, cid idima qabsanayso, madaxa ka toogta. Laakiin niyo hablaha daaye, annaguba hablama cayno. Waanu soo Daahir markii ugu horreysay inta u sheegay.
Soomaali waxay tiri jiradiis lalaayo jirida kama qoslo miyaa, ma aqaan. Macnaa qofka dadkiisa haddii wax laga sheegayo macnaha ma jees jeestayo oo ninbaa meesha usoo taagan, waa wasiirka ya waa guddoomiyaha ama madaxda Daahir Calasow oo Hawiye oo dhan, haddii macnaha Hiraawo oo dhan laisku keeno. Marka isagoo macnaha oo difaacayo macnaha oo qaaday horta Soomaali sideedaba horta qabiil ma ka weynaantaba, ama ninka madaxa ahaado ama majina ahaado ama luga ahaado, asaga waxa waaye in uu qabiilkiisa difaacdo. Qof walbana wuxuu jeclaya inuu qabiilkiisa difaacdo, sax? Marka gabadhan caytinka ay caysay ama roobna baahana keliya ee tiray ayaa baasboor dhan ay ku weysay. Nala sii dhegeysta reeraheeda iyadoo ka hadlaya.
Baynu wax dad kala gooyi kara damani. Marka haddaynu kuna war Daahir ragga cay, ragga Muqdisho ku yimaado dila, toogta, cid idima qabsanayso, madaxa ka toogta. Laakiin niyo hablaha daaye, annaguba hablama cayno. Waanu soo Daahir markii ugu horreysay inta u sheegay media intaasoo dhammaanta kula jiraa oo sanadaa inaan aan caayo Hawiyaa ma jirto, mana keeniga Daahir wakaasi uu hor fadhiya, ma keeniyo, ma jirto. Niyon waan laandheereeyaa, hablaha ma caayo da Soomaaliyeed, waan kaftamaa, ragga dhulkan ka taagaa. War waxaan leeyahay Daahirow, dowlad baaba tiimbe, niyow ragga laaya, madaxa ka toogta, hablaha la daayo.
Macnaha dumarka hala xifaatalimi waa, laakiin waxaad sameysaan ragga sidaa rabtiin ku yaal, waa sax taasna horta.
Habluhu waa inoo dhex, waa hablo Soomaaliyeed, waa hooyooyin, waa dhakhtarkaa weeye, bilaa xaduudaa weeye, meel kasta way joogo ayaad sheergaraynaysay. Bal ka warrama Farxiya Fiski Hargeysay deganta, Ikraan Caraale Hargeysay deganta, Farxiyo Kaba Yara markaas haddii Hargeysa timaado, kuwa haddii laga qabto waxaasu de suuqa sii galo uu gabadhaa caanka aye la gubaba ka waran ama fiideo baad sheegaysaan. War markaan iyo wuxuu yey gaadhin, hablo yey gaadhin, wuxuu rag bay nahay.
Horta Iliyaasow.
Ragga Soomaaliyeed baa sariyada, ragga Soomaaliyeed baa weligood weligood xabad bay isla dhici jiray. Dumarkana ina kombaad dadka soo barkay, dumarkana ina kombaad soo barkay waa hableeyihiin.
Iliyaasow dhegeyso.
Markaa niyo hablaha Soomaaliyeed alla daaweeyey.
Iliyaasow.
Maxamed oo hadalkayga waa kala ma ku soco Maxamed.
Iliyaasow, horta dhegeysanaa, horta dhegeysan nin.
Ku soco. Ku soco.
Horta rag tolay nahay, ma maan doonin halkan isaga jawaabnay, laakiin aniga aqligiisa iyo garaadkiisa ku socda waxaa aniga ii muuqata, laakiin nin badheersan oo ah waddada uu ku socdaa inay tahay in uu u badheeray waxa weeyaan in sidii ciddii soo faragashay.
Soco. Haya.
Macnaha inuu ciddiisa difaacdo ayuu Daahir u bareeray, intaas ayuu ka hadlayaa. Run waa, qof walba qofkiisa wuu difaacan karaa, qof walba ama ehelkiisa ahaada ama qabiilkiisa ahaada. Haddii wax yar qofka kugu weyn, haddii in yar laga sheegay, adba waa caroonaysaa. Saas la ajgeeda Daahirna marka waxyaalaha uu ku hadlay wuu la saxsan yahay, maxaa yeelay ninkiisa ama ina adeerkiisa ama ninkii ugu weynaa ayaa wax laga sheegay. Nala sii daawada.
Tasay tahay uu uga jawaabi karayo. Anigu kuma lihi hablacaayo, Iliyaasow, aniga qudhaydu diyaaruma inaan hablacaayo, laakiin inaguma waxaynu xaq u leenahay inaynu idhaahno Daahirow hablaha ila meeshu waa media. Iliyaasow, qori lama qaadanayo, ninkii kuma dhowo waxa weeye ma feedhi kartid. Laba unbaa bannaan in Daahir loo tago se ragga dinaar loola xaajo.
Aa Maxamed oo saaday noqoto, haddii saaday noqoto in adeerow dee Daahir wakaa wiina maqlayaa, rag Soomaaliyeed bay nahay. Juniorta waxayna ka dhexeeya waxa weeye waa kaftan. Waa teera waa teera ku baariya.
Waa caaya iyo xanuun
Daahirow yarasu, Daahirow yarasu waa teero. ninka teera ku baari baa.
Iminka gabadha Muuse Biixi ma caayi kartaa? Ha iyo mayiga joog.
Ma anigu maxaa tiri?
Hawiyaa intay Hargeysa tagto Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ma caayi kartaa?
Yes, waa free, dimuqraadi baan nahay. Waa caayi kartaa, waxaad doonta odhan kartaa, wallaahi.
Ila Allah.
Wallaahi billaahi tallaahi waa odhan kartaa. Magaca Ilaahay wallaahi waa odhan kartaa yaar, wallaahi waad ogtay Daahir waadna war waxaan waa free, war kelmad.
Hadday free yihiin maskiinkii maxay liinta usoo cabsiiyeen? Beeyaan isku sheegin Isaaqow, ninka maxaa liinta usoo cabsiiseen? Meesha wax free la dhahay ma jirto, nin walba qabiilkiisa u doodaya.
Neefsado leeyahay, war waa neefsada, alxamdulilah, kii waa cay maanta. Marka wuu ku caafimaadaya.
Haye.
Marka wuxuu halka ku caafimaadaya maxaad ku diidaysaa?
Amiir la dhahaayane suldaanka waa taqaaninay. Hadduu wuxuu yiri Daahir Calasow ama mataqaanaa Xamdi Kalgacal haddaana caynin oo dhahay bil waa xanuunsanaa oo dhahay, jiro sariirka ma kacayo oo dhahay, waa ku sasaa oo dhahay, habeenkii waaba sasayaaba. Marka wallahi bilaa social media hala soo galaaday bale dhan meeshaa ka arkaysaa nala socda hee.
Oo markaa anigu xaggaa waxaan u arkaa isla qofkaas inaad u danaynayso, qofkaasi uu nafisayo ee adigu aanad nafisaynba qofka caafimaadkiisa ku talinaysa.
Psychology ahaan iskaga nafisa qofka. Aniga waan ku qoslayaa dee, qofka waa iskaga qoslayaaba. Ani marka la caarayo dhaq dhaq dhaq, wallahi waa qosla, waa yaabaa qofkii way raagaya.
Waareeda waan salaamayaa. Waar Yaasiino waa ku salaamayaa. Waar Daay Dameero saaxib adna ku salaamaya. Waar Maxamed adna ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Inaad aad baa ku salaamay Ilyaas.
Magacii dameer
Hore uu sii cayno Daahir Dameerku iyo dabaq ku dil daaroodkii qaxay kuwii dambe. Ya waa kana ninka horta social waa ani been mani sheegaa, laakiin asaga dhanka Habar Gidir la ag soo marin ade. Aniga cawad waxaa waaye waa igu qaata, waan sheegaa wixii sheegi karaa, dhankaas la ag soo marin. Nin tulkiis le waxa ka sheegin, haddii wax ka sheegtid asaga usoo taagay Caliso Allah ninkan garma qaato.
Waa haysta ninkii Ayub Kaarla magac igu qabsaday. Anna waxaan ku yidhi 20 libaax iiga bedelo.
Okay, Daahirow joog, Daahirow joog. Daahirow Suldaan, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkana aad uga jawaabto keliya.
Inaad caysa ka Iska dhigto.
Kuma caayayo. Mee kuma caayayo Daahiro, anu 100 jeer baan is caynay, ilaa 10 sanaan ku caayay. Haddii ay wax taraysa Daahiro, waa ku noqonaysaa adiga. Ma faham? Anaaba daalayba, anaaba daalay wallahi Daahiro, ma faham?
Heer cayti ma karto, adilee daaleysaa, idinkaa daaleysin wallaahi. Si kasta hadaa dhahdin dhankii laga caynaya wuu jecelyaa, wuu soo korayaa. Dadka markii loo heblo adoo ku caynaya la tuuro, wuxuu leeyahay maxaa u tuurtana, hadda soo qabsada, ha isii caaya, bal wuxuu qaadaya arkeen.
Laakiin su'aalahan ku weydiinayo dadku balaa ogaadaan, dadku ha ogaadaan.
Haye,
Su'aalaha caadiga ah. Nin su'aasha koowaad waxa weeye, Daahir, in badan baan media kula joogay anigu, soo maaha? Weli meed aragtay anoo gabadh Hawiye caayay, anoo gabadh Hawiye caayaya wala gabadhaas waa dhilo, waa sharmuuto, weli maad arag? Ma haysaa?
May, laakiin adoo gabar Garxajisa caysa ku ark.
Ma jirto iyaduna, ma jirto.
Adigoo xeelo dhahaysa waa AGB
Wallaahi wallaahi inay waa ilmiga Garxajka.
Waa laisku qabtay bahash mujeedido. Qofkan wuxuu leeyahay ani wax macaayan, kana wuxuu leeyahay ani wax macaayan. Wixii caaye caayo waa lasoo taagan yahay. Calisow wuxuu taagan yahay aniga reerahayga laygama soo maro.
Qofkii Farmaajo la jiro ama qofkii oo reerkeyga wax ka sheega waa soo taaganaya, istaaganya. Anigu waa caynaya, waa caynaya. Marka
Annagana dirina hana wiciyo wala yaqaana, hana inaga daayo, hana inaga daayo. Joogo, joogo, Daahiro, joog. Daahiro, Daahirow, joog. Daahirow, su-aasha eeg. Daahirow, su-aasha kaaga weydiiyey si fiican inaad iga jawaab.
Marka intaas idinku soo gabagabeynaya Daahir Calasow oo inta ka hor xaaskiisa iyo wax badan sawiradeeda iyo videoyadeeda meel walba soo dhigay oo aada uga carooday oo caawa warkii keeno yiri amba reerkeyga waa caan jirteen, wuu ku jiraa, waad arki doontaa insha Allah. Waxba idima dhihin maanta heer aan gabadhaas aan wax laga sheegay sidaa noqonaysin. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali waa mid, ama koonfur ha degto ama galbeed ha degto, inay wada heshiiyaan, hal mar ay noqdaan, qabiil iska daayaan, wax ka fiican ma jiro wallaahi. Adduunka nin walba hal kafrin oo ka qaadana, wax laga qaadayas ma jirto. Marka dee Aniiso maanta hee siyaasad dhinac kala gashay falanqeynayso, nagu qaata idin leeyahay. Soo dhawaada walaalaha qaali, haddaan u cusub tahay, please hanala dhaafin subscribe-ka, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.